Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin weynaa dhacday, aad iyo aad u weyn, bal la dhihi karo tii ugu weyneed la maqlo dagaalkan soo u bilowday. Iiraan igu soo orod ma aha. Haddaan ku dhaha, ma aaminaysaa diyaaraddii F-35 Maraykanka ay ku tilmaameen waa diyaaradda adiga macnaha maxay dhahaan, bahal waxay ku tilmaamaan adiga laga cabsado. Almuhim, waa diyaaradda helicopterta oo kale u kacda, helicopter oo kale usoo degta. Waa diyaarad cid haysata aanan jirin Maraykanka mooyaane. Keliya wuxuu sidaasoo kale siiyaa ama uu ka gadaa waa Israa'iil iyo Ingiriiska iyaa kale, adiga dowladda noocaas oo kale ah. Sacuudi waa tii daraad ay dalbadeen diyaaradahaasoo 39 xabo ay dalbadeen. Israa'iil waa tay dooday. Israa'iil maxaa lagu qanciyey? Saxaafadda dhan soo geliyey, Maraykanka ay caddeeyeen: "No, no, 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 maalintiin Israa'iil taasoo kale ma siinayno, F-35 kaasaan siinaynaa. Isku magacaa tihiin, waa isu eg tihiin, laakiin tiina waa upgraded, mid ka sarreysa weeyaan. Laakiin waxaan siinaynaa macnaha tooda mid hooseysa oo tiina aanan gaari karin. Hadday noqoto matalan tiina hawada markay noqoto intay jirtaa, toodana waa inta. Qalabka loogu talagalay ee tan lagu sameyn doono, tan ayaa ka quality badan tiina. Isku mid ma noqonaysaan wax walba." Oo macnaheedu waa maxay? Qolofkaas kor ayay waxay ka noqonaysaa F-35 middan Carbaha, gaar ahaan Sacuudiga laga iibinayo, laakiin tiina waa F-35 rasmi ah. Adinka marka waxaa isku mid ka tihiin qolofka iyo magaca, ama alaabaha kale oo dhan way ka liitaan, way ka hooseeyaan kada. Almuhim, Sacuudi waa tay ka doodeen, ay dheheen: "Warsee wax u jiraan? Ma annaga yani waxaas nagu sameynaysaan?" iyo wixii la midka ah. Ugu dambeyn waxay ku qanceen at least magaci F-35 aan haysanaa, aad haysataan, yacnihi waynu eg tahay, waaba ayadii inta taagan. Okay, dabcan ma ahan inay markiiba helayaan, mana heli karaan. Waxay qaadanaysaa ilaa 10 sano, 15 sano in adiga loo habeeyo oo loo diyaariyo oo loo sameeyo. Siday ahaataba, caawa akhbaarta degdegta ah ayaa waxay tahay diyaaraddii raadaarka aanan qaban, diyaaraddii nooca ahayd, diyaaradda keliya Maraykanka ku dhaarto ayaa Iiraan xabad ama gantaal ha la hesho ama waxay la heshay waxbay ku dhufatay. Laakiin way sarbeebeen. Maxaan ku dhahay? Maraykanka waxay dheheen, mataqaanaa, diyaaradda waxaa ku dhacay hubuud idiraari, macnaha adiga khalkhal ayaa dabcan dhacay diyaaradda, kadibna adiga waxay kusoo degtay si qasab ah ayay usoo degtay, macnaha meel ay Maraykanka leeyihiin oo saldhig ah ayay ku degtay. Pilotka wuu nabad qabaa sida aan isleenahay, laakiin xaaladiis waa lagu dadaalayaa. Arrintaasi halista ah ee, maxaan ku dhahay, degdegta ah ee dhacday na baarid ayaan ku wadnaa macnaha. Okay, saxaafadoo dhan waxay qirayaan in diyaaraddaasi Iiraan ay la heshay, bal pilotka naftirkiisa laga yaabo Iiraan mar dhow inay soo saari doonto, ay soo intaa u hayso yani.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoona iyo shaashada kala xiriir.
Bal ila dhegeysta arrintan markay soo dhicaysa weeyaane.
4 minutes ago, we have breaking news. U.S. CENTCOM confirmed fifth generation F-35 was carrying out combat mission over Iran. In
Waa u imaanaynaa sida ay Iiraan ku tagtay iyo macnaha siday sameyn jirtay iyo kada iyo, laakiin akhbaar degdeg ah ayaa soo dhacda oo leeyahay oo diyaaradda F-35 ka
was damaged in the air. So We don't really
was damaged. Okay, meeshaas aan ku celiyo wax yar.
In the air. So we don't really know.
Adigo was damaged in the
Shot down.
It was shot down.
Shut down.
Yeah. Again, the U.S. has been lying to the public, pretending that we're flying our aircraft.
Raggan waa Maraykan, ogow. Saxaafadda kale o dhan oo u tagi doona, xataa the Independent, yani saxaafaddii afka dheereed ee Ingiriiska aawe ayada. Okay, waa ka ciwaanka u fiirso.
US fighter jet hit by Iran fire. Iiraanaa ku dhufatay, jug ayaa la heshay. Waa ka waa breaking news weliba xilligaa. Ayib, aan sii wadno. Maxay leeyihiin falanqayaashan iyo wariyaha, maxaan ku dhahay, Jackson? Iiraana ku dhufatay gantaal ko US na hee Maraykanka macnaha wuxuu been sheegaya una sheegaya dadkiisa muddo aada u fog aha.
Can fly, we've got air supremacy. We can fly everywhere, do whatever we want. No, we don't. Oh, we don't stand off. We stay outside of Iran, fire inside. And now, looks like if the pilot survives, Iran will have its first American POW, and he will be paraded on television.
Waa arrinta cabsida laga qabo intaas pilotka inay Iiraaniyiinta qabtaan, kadibna ay public intay keenaan asagoo geesaha laga wado oo intaas ummad ay dabagalayso oo ah waa kanaa fiiriya, waa baqdinta jirta. Okay, asal ahaan siday ahaan jirtay ama diyaaraddan siday wax u duqeyn jirtay aan ka hadalna taas. Diyaaradda F-35 awood waxay leedahay horta sawaarikh waxay qaadaa culculus tanan ah, tanyo ayay qaadaa. Iiraan ma galayso, hawadeeda uma dhowaanayso, meel fog ay ka istaagaysaa, kadib ay kusii daynaysaa. Saaruukha ay tuurtay wuxuu u soconayaa 500, 600, 700, adig intaasoo kiilo macnahi mitir ayuu socon karayaa, kadibna hadafkii ku dhacayaa. Maadaama marka muddooyinkan ay Maraykanka sheeganayeen macnaha waxaan dhinnay awooddii Iiraan, madaafiicdoodii, difaacooda F-35 ma F-300 iyo F S ma S leh S-300 iyo S-400 kii Ruushka ay Iiraan haysatay waan baabi'inay, maadaama ay dhahayeen, waxay leeyihiin marka maadaama air superiority aan leenahay oo aan hawada Iiraan annaga aan haysano, macnaha adiga aan kaga sarreyno, haysano ma ahan, aan kaga sarreyno hawada dagaalkeeda, annaga khatar aan kuna caalamka, waxaan u badinaynaa in badan ka takhalusnay difaacaadkooda. Sidaa darteeda alaabtii F-35 he ha gasho hawada gashaya. Maxaa raacay? Ogow, diyaaraddaasi raadaar xataa ma arko, ma qabto, macnaha waa saas oo kale ilbiriqsiyo ayay hadafkii kusoo furshataa kana soo laabataa. Laakiin horey waxay samayn jirta waa maxay? Inay meel cidlo inta ka istaagtay oo ka fog ay saa u garaaci jirtay. Almuhim, hawadii Iiraan ay ku dhawaatay, waa lala helay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Hal mar inta bal aan istaago. Yaa xusuusta alaabtii India, alaabtii ku dhacday F maxay ahayd, F-16 inay ahayd umalayna, tan India laga soo riday, Pakistan ka soo riday afartii xabo. India waxay samaysay diyaaradeeda way soo kicisay hawadii India ayadoo ku jirta oo u soo socota Bakistan. Hawadii India ku jirta ogoya, Bakistan u soo socotaa. Bakistan systemkooda waxay ogaadeen in diyaaraddaasi F-15 16 India ka soo kacday ay u soo socoto si ay u soo duqayso Bakistan. Alaabtii China iyo ii sheegay Bakistan isa sameeyeen J muxuu ahaa, J-16 bay ahayd mise J-15? Almuhim waa J-17, J-17, nacam, ha, J-17 ayaa la soo kiciyey. J-17 kii oo ku jirta hawada Bakistan ayaa tii India oo soo socoto hawadii India ku jirta ayay toogatay. Way soo kacday, mogtahay tii India, macnaha alaabtan way soo kacday, dhash, waa la soo riday, gantaalaa soo ridaaya diyaaradda xataa ma ahan, gantaalkan way ujeedada. Gantaalkaa lagu tuuray, hal diyaar saasay ku dhacday. Haddana mid kalaa soo kacday ama dhowr xabay ahaayeen, dhag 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 ayaa laga siiyey. Yacni la isuma soo dhowaan, isu soo dhawaansho iska dhaafe, xataa meel la isagu soo dhawaan kara xataa lama joogin. Tanna hawada Indiya ku jirtay, tanna hawada Bakistan ay ka soo kacday. Tan waxay u soo socotay inay soo duqayso, laakiin maxayba soo duqaysaaba ayadoo hawadeeda ku jirta oonanba soo bixinba oo in yar soo dhaahday ayaa meesha lagu dilay. Dhash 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 dhash, afar xaba laga riday. India waatay markiiba ay fariisteen, naxeen, ay dheheen maxay sidaasay wax u jiraan, ay ceeb darteeda ayaa mar dhan ay taagnaayeen, waxay taagnaayeen aad maqlayseen, wax ay sheegaan intay garan waayeen. Ugu dambeen waxay soo istaageen, he annaga intay ka dhacday sidaanay ahayd baba iyo wixii la midka ah. Almuhim, alaabtii ayay Maraykanka isku dayeen, laakiin markaan inay xoogaa soo galaan hawada Iiraan. Ujeeddadooda maxay ahayd? Markaad hawada Iiraan soo gashaan waxaa dhici doona hee in inta soo siisaan ka soo laabataan, laakiin ayadaa la qabtay. Almuhim, maxaan sugi doonaa oo laga baqayaa? Baylood la jijiidaya. Wallahi Iiraan horta igu soo arort ma ahan. Nacam, waa la yareystay, aadaa loo yareystay, laakiin saacadaha soo socdaan arkaynaa. Maraykanka way khirteen arrintaa inay dhacday, laakiin siday uleeyihiin macnaha iyo sida macnaha saxaafadda caalamka ay warinaysa aaday u kala duwan tahay. Diyaaradda in lagu dhuftay ayaa la sheegayaa, Dhammaan sidaasay sheegayaan. Waa akhbaar degdeg ah, intaasaan kusoo koobayaa. Wixii kaloo ziyaada ah video xiga ayaan kusoo daraynaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro wanaagsan! Markaz Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macalimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.